Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanba, waxaan dhalayaa mar kaleeto nabada waartaa iyo nolol qiimo leh. Waxaan maanta idinla qaybsanayaa barnaamij la yidhaahdo Yaab ka Saar. Waxaan doonayaa inaan yaab aad yaaban tihiin idinka saaro. Oo muxuu yahay? Waxaa ummadda Soomaaliyeed aad ula yaaban tahay hooyo Soomaaliyeed oo lix caruura leh, uurna leh, in la dilo oo weliba la gubo, dab lagu qabto, isla markaana la qabiileeyo oo muddo muxuu ahaa gacanku dhiiglihii uu qabiilaysnaado oo la qariyo ilaa ay dadka Soomaaliyeed ka hari waayaan, oo daaha laga qaado oo toosh lagu shido oo cadceed la hor dul keeno, ayna dhacdo ilaa iyo madaxweynihii inuu ka hadlo, cid waliba inay ka hadasho oo ay qarsoomi weyso. Dadka Soomaaliyeed waxay aad ula yaaban yihiin gabadhii Soomaaliyeed ee hadda iyaduna shalay lagu bireeyey magaalada Qoryooley. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin, war hiddahan war waxaan Soomaalidu dhaqan uma lahayne, waxaani maxay yihiin? Sax maaha, waad qaldantihiin, waana beentihiin, hiddayna u leedahay, laakiin dadkaan wada lahaynoo dad gaar u leh baa jira. Waxaan doonayaa taas inaan idinka dabageeyo. Barnaamijkaygani wuxuu u badnaan doonaa heeso. Marka ugu horeysa, waxaan hiddahoodu waxaan waa hiddo. Markaan idin leeyahay war waad qaldantihiin, horta marka hore aan ku horeeyo dalkayga oo waxa noocaas samaynaya ee dhaqankaas leh ayaa taladii dalkayga hooyo maanta ugu badan, oo waxaa jooga kuwa hiddaha leh oo Mahad Salaad ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Yabo Hosade, oo uu ka mid yahay Abshir Bukhaari, oo uu ka mid yahay Saadiq, oo uu ka mid yahay ina Odowa. Hoogga iyo halaaga noocaasa ayaa dalkeenna joogo. Dalkiibaa iisoo calaacalay oo yidhi wax hablaha qaranaya oo wiilasha yaryar kufsanaya oo hablaha kufsanaya oo biraynaya oo gubaya ee haysta. Daahirow, adiguna Ingiriiskaad iga joogtaa. Aniguna waan u jawaabayo, waxaan ku idhi: dalkaygow, tixdaadii warkaagii la soo tabi halkaa taalla maantiyo tacaddiga ku gaaray tilmaan wuu ka badanyo ogin taaha kaaga. Waan ogahay anigu, laakiin dalku meesha u yaallo dadkii muu wada ogaa. Dhibkana haystahay waxaa noocaas ahaa maamulkiisii ugu badan oo gacanta la helay Maandeed. Bal meelay ku dhimataba dhimatayoo ma noola. Aan haddaba idhaahdo, aan idinka dabageeya hiddahan. Wax walba waa loo abtiriyaa oo waxaa la geeyaa meesha ay leedahay baa la dhigaa. Horta muxuu ahaa gabadhii, gabdhihii la laayey iyo caruurtii, waxaad ogaataan hadda ka hor Marko magaalada la yidhaahdo oo Biyamaal iyo Habargidir ku dirirayeen oo Cayr iyo Saleybaan weliba ugu badan labada hadda ficilkan geysatay. Saad ogtihiinba, gabadha la bireeyey oo Qoryooley lagu bireeyena waa Cayr ninka bireeyey. Tan muxuuha la gubana waa nin Habargidir oo Saleybaan. Waxaan rabaa marka inaan abtirsiiyo hiddahan, inaan ceelkeeda idin geeyo oo aad dib u eegtaan. Waxaa laga yaabaa hadday iyagu idaawanayaan inaan ammaanay doonayaan, iyagoo dhaqanka iyo ficilka noocaasa leh bay haddana leeyihiin ma nala ammaano. Bal yaabka iyo amakaaga, war dhaqanka inaad adinku noocaasa bedeshiin keliya weeye dantu meeshay ku jirta. Ee anigu been ma sheegaan ahayoo nin Galhareeri ka yimidoo reer Ceelbuur ahoo reer Dayniilahoo reer Hodan iyo Waaberi iyo Wardhiigley iyo Dayniilahanay. Markaa umaba samaysniba inaan been sheego, laakiin idinku inaad dhaqanadaa bedeshaan taasaa dawa ku jiri lahayd, walow ay hidde iyo dhaqan awowa laga dhaxal ah ay tahay oodan waxba ka qaban karina ood awowgiin daba joogtaan. Waaya, haddaad Soomaaliyay, marka aan idin geeyo ceelka hiddahan iyo waxaan la yaab kale. War waa dhaqan, war wax lala yaabo ma aha. Waxaad xasuusataan gabadhii, muxuu ahaa, gabdhaha la laayay hadda iyo caruurtii Biyamaal ee Marko agteeda Lagu gubi jiray macal ayeydood guriga lagu gubi jiray. Horta ma xasuusataan 7 carruura iyo ayeydood oo Saleebaan iyo Cayr gubeen oo ay dab ku qabteen? Horta ma xasuusataan iyadoo dagaal socdo Biyamaal iyo Habargidira? Ma xasuusan tihiin xilligii hore ee Xasan Sheekh uu madaxweynaha ahaa dabayaaqadeedii? Horta waa dhaqan iyo hiddo waxani carruur iyo ayeydooda oo indhala. Waa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baan idiin sheegay. Qofkaan xasuusan baan sheegaya, qofkii xasuusanna dawaaba xasuusan yahay. Carruur 7 ah iyo ayeydood oo indhala, carruurtaasi agoonna way ahayd, habarrana way ahayd, oo rajana way ahayd, agoonna way ahaayeen. Dab bay ku qabteen macal gurigii iyo ayeydii iyo carruurtii isku gubeen. Maxay uga duwan yihiin islaantan uur kale ee hadda ay gubeen? Waa qodob inay waxaan hidda yihiin baan idin tusaya. Gabadhii uurka lahayd isla Marko ayaa waxaa dhacay, haddaad xasuusataan, oo isla sanadkaas ah, isla bilahaas ah, ayaa dumar 3 ah oo Biyamaal ah ayaa muus soo gurtay magaalada. Markay usoo qaateen inay waa iibsadeen, waa caraabayeen oo magaaladay ka baxayeen, isbaaray u dhigteen. Cayr iyo Saleebaan bay ahaayeen oo waa la yiqiinay oo waa la ogaa. Ma aha markii koowaad waxani. Waxay yidhahdeen nasiya lacagta, dagaal baana socda Biyamaal iyo Habargidira. Waxay yidhahdeen nasiya, keena lacagta. Laba saddexdii hablaha ahayd ee isla socotay, mid baa uur leh, mid baa uur leh, saddexduna Biyamaalay ahayd, maya, labana Biyamaalay ahayd, midna Jareeray ahayd. Mid jare, gabadhii Jareer iyo gabarh Biyamaalihi way iska bixiyeen lacagta, way siiyeen. Waa lacagtii muuskii yarayd ee gacanka ah ay soo xambaareen ee ay Marka geeyeen ee ay iibiyeen, iibsadeen oo ay guriga u socdaanoo haddii Ilaahay ku ron yahay ay reerkii, carruurtii iyo waxii ay u sideen. Dabeetana laba way iska dhiibeen. Mid baa ku dhegtay oo tiri wallahadan iga qaadina, uuray lahaydoo waxay isleeda waa kaa xishoo doonaan. Dhaqan Soomaaliyeed bay leeyihiin bay isleedahay. Dadku isma yaqaano, dadku hee isma yaqaano. Gabadhii intay qabteen oo kufsadeen oo iskaga kaceen oo saf ka galeen, waa gabadhii uurka lahayd, oo telefoon niclahoy haysata ka qaateen oo dhowrkii doolar ay sidata ka qaateen, ayaa haddana dileen. Weliba ayay haddana meesha ku dileen. Tanina uur bay lahayd, taasina uur bay lahayd. Tan lacag 5 carruura mise waa 6 carruura iyadoo leh ayuu kala guursaday, lacag buu u galayo, xoogaa shilimahay haysatay gabadhaan hadda la gubay. Waa dhaqankii Saadiq John ee Jabuuti uu garoob nin qabo, iyadoo weliba uu qabo ka daba tegay oo u doontay intaasoo Habargidira iyo intaasoo Hawiye ah iyo intaasoo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho joogta. Waxaa Jabuuti geeyey ee muxuu ahaa isha garoobkaas kor weyn, dusha weyn loo kor u wada raran. Waxa uu u doontay maxay? Waa halkaas, waa dhuntaas. Guurkooduba waa wax waliba waa xooladoon. Sidaa darteed waxani waa hiddo oo taas Marko ay inta ku kufsadeen oo niiciyihii telefoonka ahaa ka qaateen oo shilimaadkii ka qaateen ay haddana meeshii ku dileeno, inta kufsadeen oo iskaga kaceeno. Tanay lamid ahayd, tanina uuray lahayd, taasina uuray lahayd. Tana lacag bay u dhimatay, taasina lacagay u dhimatay. Taasi waa dileen, tanina waa dileen. Waa dhaqan iyo hiddo Cayr iyo Saleebaan iyo Habargidir leeyihiin. Ka soo gudub. Waxaan idin geynayaa guriga hiddaha baan doonayaa hab taariikh iyo ogaal ah oo idinku intaad ogtihiin. Anigu dee waa muxuu ahaa nimanka toolna waana ceebba aan tool ku ahaane, aan toolba ceeb ahaane, laakiin nin xogagaal ah oo intaan aan idiin sheegaya ka hor wax badan ka hor, laakiin intaad ila ogtihiin ama qayb idinka mid ihi ila ogaan karto baan doonayaa inaan idin tusaalayo oo dhow oo qaarkiin ogyahay. Tan aadin ila oganin haddaan soo qufo, Ilaahay baan ku dhaartay inaan laissalaami ka soo gudub.
War waxaanoo dhamma way iswada leeyihiin, waana hiddo ab laga soo gaar ah. Ha ka tegin haddana, ha ka tegin, ha ka tegin. Gabdhihii, ma garanaysaa, baraa waa laga qaatay ee baabuurta lagu qaatay ee Ceyr iyo Saleebaan qaateen ee qaybna Dhuusamareeb lagu qaybsaday, qaybna lagu qaybsaday Cadaado, ee ninka khaniiska ahu uu Saleebaan u galay, ee nin la yidhahdo Shidana Nuur Dhuux uu mid khaniisa gabdhihii markii la qaybsanayey, ilaan hal xabo waxaa ku jira, muxuu ahaa, naasalahoo belaahoo makhnuuda. Iyaguna xaggaasna xoogaa berigii hore, anigu hadday hoogtayoo ay meesha ka dhasheen nimankan la yidhahdo, waxa la yidhaahdo blue make up iyo xagga inta badan makhnuudka. Runta haddaan ka sheegno, Mudug iyo Galguduud lagama aqaan jirin. Meeshayaa lagu qaybsaday, aryaa aniga laba isii, maya aniga hal isii, aryaa aniga labo, aryaa mid laba qaatay iyo mid hal qaatay iyo meeshii lagu qaybsayo, midaa Shadana Nuurdhuux la yidhaahdaa mid la qurxoonaatay, ilaan middu waa khaniis, waa nin wuxuu markaas aniga anigu taasaan rabaa, aniga anigu taasaan rabaa, asaa Shadana Nuurdhuuxna u bixiya. Farax iyo Dashamaa loo qaybsanaya iyo Faarax Rooble iyo Below baa Abgaal iyo hadhow hala qayb qaybsaday. Kiyo watay ninba mid ku teg, 400oo gabdhaa ka badanay ahaayeen, tareelayaala looga soo qaatay magaalada la yidhahdo. Ma gabdha lasoo qaadanayaan weligeen arag yab iyo amakaag. Ilaahu ibta ha naga falin oo caqliga ha naga falin oo indhaha ha naga falin oo haddii Ilaahay kuu ron yahay, Ilaahow balaaya aysan nala tegin, balaaya la tegin. Adigo calaa kulli xaal wariyaan kugu daalinay. Markii 3 sano la joogay baa Shadana Nuurdhuux iyo mid kaloo maaragtay ay ilmaadeer yihiin oo isaguna mid watay, laba ma helina, midow watay, baa suuqa ariga lagu iibiyey Cadaado iskugu yimi. Markaasaa la sheekaystay, markaas war bal ii waran Shidana Nuurdhuux, markaas nabada, bal ii waran. Marka kan Shidana Nuurdhuux xalayto 3dan sano naagta wuu iska qabiyey, wuxuu naag maha, waa khaniis. Meeshaasna Cadaadana dhaqanay leedahay iyo Mudugtaasoo dhan nalka lama shito. Markaa maaragtay ii sheeg laysu galmoonayo, waxa maaragtay ii sheeg mugdigaasaa damtaas faynuusta waa la iska damiyaa. Macallinkaa wixiisa iska wada jiriyey, iska wada jiriyey, iska wada jiriyey. Xalayoo kaleeto buu inta xoogaa wax ka soo bixin oo ku cesho maayo, ku cesho gacantiisii oo boobsiis goorba meel xunay ka maraysay buu xaniyo sii taabtay inta ku celaysiin. Kiina kan khaniiska una inkaar qabuhu 3 sanaba waxa waa u habayhayay. Marka wax baan dhagdhag u siiya, dhagdhag dhagdhagtiiyo kan kusoo degdegay caawaso dhagdhagtiisiisii oo xaniya sii taabtay silcoodi billah, isagoo yaaban. Marka osmi waxaa taabatay ciid warnin wax maxay ahaayeen, warnin hoogan, isagoo sidii isle oo yaabkaasi ninkii haysto hawaawiyaya oo hadba wuxuu oranaya jinni kula warnin, isagoo isle bay kii kaleta maanta suuqa isku waraysteen ee gabadha watay ee ilma adeerka ahaayeen. Suuqa arigaa lagu sheekaystay. Markaasuu war sidee nuur dhacnimada iyo war inaad baxliyo waa nabada saata inaad muxuu ahaa kadiyow balay waran. Isagoo yiri war waa nabad, alxamdulilah. Shidanow balay waran adigu? Suu alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah nimcadiisa. Markaasuu niyow kadiyow waxaan ku weydiiyaa, kii Shidana Nuur Dhuux khaniiska qabay baan dhahaya, waryaadii waxaan ku weydiinayaa, bal ii waran inaad kadiyow niyow gabadhii alxamdulilah maxay dhashay? Markaasuu yiri adeerow miday dhashay haddana uuray leedahay, wiilna waa dhashay haddana uuray leedahay. Markaasuu yiri haa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Asuu yiri keliyaa dhahaya, marka soo celinaya hadalkii sidana Nuurdhuux weydiinaya. Markaasuu yiri adiga taadii maxay dhashay inaad bacli gabadhii maxay dhashay? Asuu aryaa xaydhalay kuri, aryaa xaydhalay xalay, aryaa xaydhalay haddayba xaneeya keentay kuri, aryaa xaydhale haddayba xaneeya keentay kuri. Waa kii sii taabtay mogta nimanka horta. Marka inkaartan la yidhaahdo xaydhale haddayba xaneeya keentay, nimanku horta hooggan weligooday kusoo jireen. Habla gubistaa kuu soo hartay. Waxaad arkaysaa cayrkaan ku xaman jirnay isagoo gabadha ceejinayaad u imanaysaa. Markaasaad leedahay, waryaa war gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha waa ilka cadday looga qof ceegal waayo afka saasay leedahay. War gabadha maxaad ka rabtaa? War maxaa dhacay? Markaas waa ciyaarayna, waa qosli, waa qosli, waa qof kow ka sii siinayo, maaragtay indhaha caddaadeen oo ilkihii wac yihiin. Saleebaankuna dhaqankan haddii la kuu roon yahay hoogga iyo naagagusta, war intaas waxaadan ka tegayn oo aan rabaa gurigiyaan idinku geynayaa hiddahan. Odaygii isha la'aa ee tobaakada cuni jiray ee doqonka ahaa ee Habargibir ilmahan dhalay ee Maxamuud maxaa la yidhaha wax magaciisa, Madarkicis hiraabba. Horta waxaan waa hiddo, nimanku iskamana dhaafi karaanoo waa dhaqan ka soo gudo. Ha ka tegin wiilkii yaraa ee odaygii Saleebaan ugu weynaa ku kufsaday iyo gabadhii muxuu aha iyo gabdhihii bara kaas waa idinkaga sheekeeyey. Wiilkii yaraa ee reer Xamarka ahaa ee 7 jirka ah ee odaygii Saleebaan ugu weynaa hadda uu iskuulka ku kufsanayay ee reer Xamarka ahaa, waxaas 7 jir buu ku kufsaday. Ninyahow, hadda iga xaniya keentay iyo gabdho la gubo iyo kuwa la ceejiyo. Ilma adeerayaalow, dhaqankaanu waa dhaqan soo jiri jiray oo waa inkaar nimankaanu qabaan oo odaygii Hawiye ou habaaray oo hiraabkaa habaaraa oo Habar Gidirtan madarkiciskaa habaaraa oo waa niman habaar aan ka harayn ay farqa ugu jiro. Annagu marka waxaan leenahay hablahoo la ceejiyo dabko lagu hulaaqa bililiqa la habtiyo hiddahoodi weeyo, hiddahoodi weeye, hoogba na haystee. Talada dalka iyaga ugu badan hadda kaaga daran. Wallaahi bilaahi tala waxaan leenahay Xamarmay hagaagto, waa wax meel waxaasi wada haystaan. War inaa odowaadnay waa talada ninka Xasan Sheekh la taliya. Bal yaboo sanaday, bal Abshir Bukhaariday, bal Saadiqday, qodhiin iyo xeradayn iyo dhulkiin iyo dhaqankii. War bal Mahad Salaad, wuxuba waa iyagii waxaas wada kufsadaha, qaniis fuulaha, ilma yar kufsadaha, hiddaha noocaasa dad ka soo jeeda. Aryaa xalay hay dhashaa haddayba xaniya keentahay qaniisiyo inta gabdha la xaabsado, qaniis fuulista, haddii la wiil kufsashada, cunuga yarkaa hadda la kufsanayo, habla gubista, habla ceejinta, habla dabku walaaqista, habla biraynta, waxaasaa dalkeenii haysta. Waxaas baa horta dalkii haysta. Markaasaa anaguna leenahay dalku muu hagaago, xagguu dalka hagaagaya? Hiddaha noocaas ah markaasi kaaga daranay dhuuman mayaano. Muxuu aha Abwaan Bisle kuwa la baxay iyo Abwaan Guure iyo bisaq bisaqa noocaasa baa booday. Aryaa Qayro, aryaa Qayro, waxaad u tiri waxawahay sheeg dastuurka. Aryaa Xasan Sheekh adigoo hor timi, aryaa oo aad u leedahay si loo dhan yahay dastuurka, aryaha loo hagaajiyo xaad u leedahay. Wallaahi bilaah waa ku karbaashaynaa. Aryaa waxay karbaashi karaan hiddahooda iyo dhaqankooda iyo diintooda iyo asalkooda iyo faracooda iyo taladooda baa noocan ehe. Habla kufsi, habla gubis, habla ceejin, habla dabku hulaaqis, caruur kufsi, war bililiqo haddii lay ku ron yahay caruur iyo ayeeyo dabku qabasho ee mudul ku gubis. War dadka dhaqankoodu noocaas yahay yay karbaashi karaan? Hadday caqli leeyihiin waa dhuuman lahaayeen, waa dhuuman lahaayeen. Baraha bulshada meegaa soo istaagi lahaa. Aryaa abwaanaan ahay, Abwaan Bislaa leeyiraa. Bisaq la xiiray baa tihiin oo guna oo gun ah oo Soomaali gunteedii ah oo wallaahiyo bilaahiyo talaahiyo aan weel in wax lagula cuno aysan ahayna. Shut the fuck up. War aamusoo afkeeni qabta oo isqariya. Anigoo tolkay ay wiilasha ilmaha yararkaa kufsanayaan, tolkay, wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoo tolkay aniga ay haddii ku ron yahay hablaha gubayaan, waxay yidhahdeen kuwa, waxay yidhahdeen idinkuba soog ma gubina. Muxuu ahaa Dawlo? War Dawlo horta marka koowaad nin buu ahaa, nin buu horta ahaa, ragna waa la dili jiray. Laba, dhaqanka xun ee foosha xun ee Soomaalidu ay leedahay ee cunsuriyadda ah ee gefka ah baanu qayb ku leenahay, qayb baynu ku leenahayoo qaybta aan ku leenahay waxay tahay hebel gabadheenna ma geeyo iyo hebel wiilkeenu reer hebel ma geeyo. Dhaqankaa Soomaalida iskale waa wada leenahay, giddigeen saan u leenahay. Waa khalad, waa isku raacaynaa. Weligeedna taasi waa la diidi jiray, taasayna naga soo gashay. Gabadh aan qabno maynaan gubin horta oo uur leh, mid aan qabno maynaan birayn, wiil maynaan kufsan 7 jir ah. Dhaqankiinu habba ee gun yahay guntu dhashay, bal waxaad simaysaan bay. Markaasaan maxkamad inta soo taagnay kuwii gubay baan waa la xukumay. Annagu dhaqan waxaanu leenahay Faarax Yare magaalada Galhareeri Nimankii ku dilay, nimankii oo nin madhibaana ahaa oo gob ah, inta soo qabanay labadii wiila noogu sarreeyey xilligaas ee gaaneeriyada ahaa, annagoo dagaal ku jira baan wallaahi iyo bilaahi labadoodaba hareeriga geedijinaya inta ku xirraan dile. Markaasaa gabar iyo wiil iyo odayba inta rasaas qaateen ay ku jarjareen. Dhaqankaasaan leenahay, ileen gob baynu nahay. Aryaada waxay dhale ayaa haddayba xaninya yeelataye, wallaahi baan nagala maqlayno khaniis wasay, wallaahi baynan cunug yaroo 7 jir ka kufsanayn, wallaahi baynan gabar aan qabno ceejinayn oo aanan haddii lay kuure marka dambena biraynayn, wallaahi baynan caruur iyo ayeeyo dagaal kastoo qola nagala dhexaysa inaanan guri ku gubayn, wallaahi baynan gabar aan qabno aynan dab ku qabanayn. Ma geydaan dadkee gayaankaa idinku qaldamay gun yahay guntu dhashay, inkastoo ay idinku adag tahay oo aydaan bedeli karina ood aabbihiin iyo awowgiin ka dhaxasheen. Waxaan idin leeyahay dhuunta walba oo dadka hays horkeenina. Cayriyo Saleebaan carabaan xishooniyo caloolaan dargeyniyo colaadaan dhammaanayn caadadoodu ceebtooda mahe bililiqacantu ladhidha alidhidha bililiqacantu ceebtooda maaho ladhidha caadadiina weeye. Markaasaad barihii bulshada soo fadhiidaan weliba, markaasaa qal qal qal, aryaa aryaa abwaan bislaa leeyiraa, aryaa aryaa ninkaan soo iyaaladay, aryaa kayrka soo iyaa, bal ninkaas soo iyaaladay. Hadda waa nin makhnuud makhnuud dhalay. Maxaad ma weligeenaan aragnay nin raga oo nin kaloo rag ah foolxumadii iyo quruxdii sheegaya? Kayre foolxumo ilaaha kala maaratay, ilaaha ka fogey, dhaqan xumo ilaaha ka fogey inuu cayriga Saleebaan oo kala noqdo. Maamulna ilaahay baa u sameeye, waa nin murursada ah inuu inta golo siyaasad baad ka hadlaysaan. Ma habla kufsato, habla gubto, habla birayso. Haddii ilaahay war mayaboo hosada iyo siyaasad iyo Mahad Salaad bas dhaqanka noocaasa iyo hiddaha noocaasa, bisaq bisaq dhalayo, bisaq la xiiray, bisle iyo wixii lamid ahoo. Aryaa gabadh abwaannimadana meel baad uga dhacdeen gurigiina habe. Aryaa gabadha yaa waday, aryaa gabartaya, waa waagii ninka la dili jiray, Allah u naxariistay Yiriisow. Aryaa gabartaya waday, midii kalasayaa waday oo albaabkayaa furay ti indhaala aydina, aryaa Yariisow yaa dilay xaggaal. War waxaasu sugana maa, gabayna maa, abwaanimadana buraad ku tihiin iyo buuriyo inaad hadashaanna maahe. Hoog faraq gashadae aamusa oo dhuunta intaas haddaad garan kartaa. Anigu waxaan dhihi lahay qof cayr ah iyo qof Saleebaanhu baraha bulshada iyo soo fariisan waa haddaad wax un isku falaysaan, haddii kalena waa qaawantihiin, waa dhimateen. Odaygii isha la'aa ee tubaakada cuni jiray ee sawirka ahaa ee naagtiisa ceeji jiray, gabadhii annaga ahaydoo Faadimo kale lahayd oo Faadimo Gidireeyaheed, 100 jeer baanu ka fujinay isagoo saas u ceejinaya oo gubi raba. Laakiin berigaas waa lays dadkaa yaraayo, haddii uu gubi tago ama uu ceeji tago indhahan ka dharbaaxi jiray. Had ilaan waa naqiinay, markaasuu edeb lahaa. Hadda dadka yaa ka dhicinaya ilmihiisii? Islaantii eedadeediiyo waalatay oo Faaduma hangool aheedoo inta suuqa soo dhex istaagtaad masoo ceego ugu qabanaya ee madilay kure inaguna aan lahayn inkaan suuqay dhex taagan tahay, asay gambadu dhinacay uga dhacay, ilaan wax baasaa qabe eh. Ilmuhu dharkii aan usoo gadnay ka xadayaan, Saleebaana xada, cayra xada, sacda xada. Saruur ii dhaaf, saruur isagu xogahooda ka dhaqan fiican yahay, waa ogahay hadduu iswaalana aan leenahay, inkastoo dad isu xubno. Waxaan rabaa marka ayada dhaqan yeesha gurigiina habe oo isqariya, dhaqan kale idinkama rabno, waxaan kale iskama dhaafi kartiin. Dhaxal weeye aad awow ka dhaxsheen odayga isha la'aayoo sawirkaayoo tubaakada cuni jiray oo hablaha dili jiray, kii wixii aad ka dhaxasheen waa ogolnahay meelihiinaas wixii aad dhaxasheen iyo xaydhalay haddayba xaniya keentay iyo dhaqankan iskama dhaafi kartiin. Annaguna hadda go'nayo, dalkiiba idinkoo gacan idinku jira oo waa la ba'ay, dal ba'ay iyo dad ba'ay.
Iyo diin baday baan dhex joognaa, laakiin inaad isqarisaanood afkiina qabataan intaas isku day. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ilma adeerayaal, halkaas aan idin dhigay waxyaaliin hoogna halkaasu ka yimi, waana idin wada salaamayaa. Halkaasaan ku dhaafaya hadalka yaana sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.